Halkani waa xabaalaha Boqol Jire oo sidoo kale loo yaqaano Sheekh Muuse Ducaale oo ka mid a degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Arooryadii hore ee saakoo Jimco ah ayaanu tagnay, iyadoo xabaalahaasi ay saameyn ku yeesheen daadadkii ka soo rogmaday roobabkii kala dambeeyey ee toddobaadkanba ka da'ayey magaalada Hargeysa. Markii aanu goobta gaadhnay ayay indhahayagu qabteen xabaalo tiro badan oo daadku qaaday iyo weliba kuwo kale oo in yaru jira inuu haatan la tago, maadaama uu meesha maro doox weyn oo goobtan ku yaala. Qaar ka mid a dadka xaafadan deggan ayaa noo sheegay in xabaalo tiro badan uu daadku qaaday, balse ay soo ururiyeen tiro yar oo ka mid ah qolfoofka iyo lafaha maytadii ku aasnayd xabaalahan Boqol Jire, inkastoo weli aanay aasin. Waxayna noo soo bandhigeen inta ay soo ururiyeen qolfoofka meydadkaasi. Sidoo kale dadka xaafadan deggan ayaa sheegay in maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddidii loo xil saarayba ay ka gaabiyeen sidii wax looga qaban lahaa xabaalahaasi, maadaama ay 2 sanno ka hor ahayd markii laga codsaday sidii loo daryeeli lahaa xabaalahan Boqol Jire. Ifraax Xuseen Cige waxay ka mid tahay dadka deggan nawaaxiga xabaalahan, waxayna xukuumadda, dowladda hoose iyo shacabkaba ugu baaqday in la iska kaashado sidii loo daryeeli lahaa xabaalahan dayacan.
Magacaygu waa Ifraax Xuseen Cige, xaafadda Boqol Jiraan ku noolnahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan waxaan baaq dheer iyo ku gaaban labadaba u dirayaa, dowlad iyo shicibba, in xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale ay usoo gurmadaan ee Boqol Jiro ku yaalla ay usoo gurmadaan. Nin walba ciddiyoodii baa ku aasan oo dadkoogii baa ku aasan, raggeennii magaca lahaa baa ku aasan, sheekhyadeenii oo dhan baa ku aasan, baarqabaanadeenii oo dhan baa ku aasan. Waxaan si sharaf looga codsanayaa dowladda iyo shacabka Somalilandba inay ka dhiidhiyaan dal iyo dibadba. Intii maqlaysaba baaq dheer baanu dirayaa inay maqlaan oy usoo dhiga nugloodaan xabaalaha dadkooga ay ku jiraan. Xabaasho cidna ma leh, dad muslimiina ku wada jira oo dadkeeniya oo cuqaasheeniya madaxdeennii leh, cid walba way ku jirtaa. Marka waxaan u dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay dadka iyo xabaalaha usoo gurmadaan daadadkooga, meydkoogii laga reebay daadadka. Maayirka caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay iyo madaxweynaha Somalilandba, madaxweynuhu halkan tan lug kaga qaadnayn dhabarka ku xambaarnay weeyaan. Isaga laftigiisu ogaa xabaalahaasoo maalintii wax kale kalamaanu hadala. Waxaan ku nidhi xabaalaha iyo wadadaa Boqol Jiro oo keliya noo saar baanu ku nidhi maalintii madaxweynaha. Marka maayirka waxaan u sheegayaa, maalintii horena wuu yimid oo wuu ogaa halkaa lacagaa lagu qaado, baaq baa la diro, nin walba qiimo isku gooye. Marka waxaan leeyahay ha loo soo baxo, maayirku yaanu u hadhin, cidda kale dowladda yaana u hadhin.
Xabaalahan Boqol Jire ee magaalada Hargeysa oo ay ku aasan yihiin culimo waaweyn, cuqaal iyo badiba ehelada iyo qaraabada dadka ku nool magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa dayac daryeel-la'aaneed oo sababay in daadadkii roobku ay soo faqaan maydadkii ku aasnaa xabaalahaasi. Wasaaradda Howlaha Guud, golaha deegaanka iyo badiba bulshada ku nool Hargeysa ayaa ka gaabiyey sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo daryeeli lahaa xabaalahan. Khaalid Bulshaawi, Balligubadle Media, Hargeysa.